Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeennii 24aad ee kooraska QuickBook Enterprise ama softwareka lagu xisaabiyo ganacsiyada xilligan casriga ah. Maanta waxaan qaadan doonaa laba cashar oo loo yaqaano sales discount and subtotal. Sales discount macnihiisu waxa weeye ama subtotalku waa laba qodob oo issoo hoosgelaya, waa laba eray oo issoo hoosgelaya. Marka macnahooduna waxay noqonayaan markaynu alaab ka iibino macaamiisheena alaab fara badan, macaamiilku wuxuu ku dhahayaa discount iga daa. Marka discountkii baad ka deynaysaa. Marka taas ayaa loo yaqaanaa discount, oo waxaad macaamiishaada ka deyso markuu alaab fara badan kaa iibsado, discount ahaan ii samee, wax iga daa. Marka discountka waxa loo yaqaano waa waxa lagu soo darsado QuickBook isagiyo totalkaba. Markii aan wax iibinaynay dee totalka si automatic isugu kan geynay, laakiin si discount loo helo waa in subtotal wax la idhaahdo lasoo samaysto iyo discount la idhaahdo. Waxaana kasoo samaysananaa halkii inventoryga markaan abuurano alaabaha kasoo gelinanay, bartaasa laga soo sameeya. Wadi aan ka arka wuxuu yidhi si aad u abuurto create discount ama subtotal, waxaad tegaysaa menus ku taalo lists, waxaad kasii tegaysaa item list, kadibna new, kadibna waxaad dooranaysaa akoonka discountka ama akoonka subtotalka. Marka aynu practical ku fahno discountka, waa isla fahno filaya. Markaad macaamiishaada, waxaan kusoo jirnay iibintii alaabaha sooma, qaybta iibinta alaabaha macaamiisha ka iibinayno. Marka markuu macaamiilkii alaabo fara badan kaa iibsado, 10 shay buu kaa iibsaday, mise 10-kaa shay maxaad iga daynaysaa? QuickBooka si automatic ah ayaad discount ugu samaynaysaa, aad uga daynayso automatic oo percentage-kii leh, kadibna totalka wuu kuga soo wada saaraya dhag. Sidaa yara fudud weeye. Marka bal aynu u tagno practicalka, markaasaa wax badan lagu fahmaya. Marka aynu practicalka u tagno, waxaan soo furanaya softwarekeeni QuickBooka oo companygan ku shaqeynayna, Guray Company ahaa. Horta aan soo samaysano labadii akoon ee discountka. Waxaa la tegayaa menus kale ku taala listiska, kadibna waxaad ku tegaysaa item listiga, kadibna dee waa halkii laga samayn jiray inventoryga, item baad ku dhufan xaggaa hoose, kadibna waxaad dhahaysaa new baad dhihi. Marka akoonkii baad hadda samaynaysaa. Akoonku waa nooc baan ku yidhi, waa laba akoon baan samaynayna, waa discount iyo subtotal. Discount halkan inooga eg waa kaas. Horta inoo samee subtotal, totalka isugeynta alaabaha. Marka alaabaha 10 shay buu ka iibsaday, 10-ka shay isugeeya totalkooda, hadhow discountka markaa laga jara. Subtotal ayaan samaysana. Marka waxaan ku qorayaa waa total, magacii baan bixinayaa total, totalka. Totalka. Kadib waxaan dhahayaa okay, si igu soo darsamo. Markaa igu soo darsamay maarata totalka. Waxaa kaloo aan sii sameynaya mid kale, item baan ku dhufanayaa, new baan dhahayaa, waxaan sameysanaya discountkii. Halkaa discountka dooro, markaa discount, kadibna waxaa sameysaa magaca u samee discountkii baa dheh, discounts. Halkan haddaba waxaa muhiima laba qodobo kale muhiima: inaad halkan ka doorato amountiga discountka aad ugu tagashay inaad alaab kasta ka dayso, iyo inaad halkan geliso akoonka discountka. Marka waxaan gelinaynaa matalan oo kale boqol ahaan bay noo dooran tahay. Waxaan dhahaynaa boqolkiiba waxaad ka daysaa qofka hadduu alaabo badan kaa iibsado 10% ka daa. Calaamadii signkana wada raacinaysa calaamadda percentage. Waxaad isla qabanaysaa shift iyo keyboardkaaga number 5. Marka 10% ayuu ka daynaya amountiga, percentage ahaan buu ka jaraya. Halkana waxaad dooranaysaa dee akoonkii, yani sales discount. Akoonkaas wuxuu ka go'ayaa iibkiinu ka go'aya lacagtaas hadhow. Waxaana ka arkaynaa warqadii loo yaqaanay income statementiga ama warbixinta. Markaa waa inaan soo doorano sales discount. Inta badan inuguma jiro.
Marka markaan qorno waan kusoo darsanayna. Saa magu dhufana, waxaan dhahaynaa enter si uu inoogu soo darsamo. Kadibna wuxuu yidhi abuur, akoonkani kama jiro account listkaaga, waa sales discount. Set up baan dhahaya iyo abuur. Halkaasaan magaca halkaa weliba aan far yar ka dhigo, sales discounts, far yar baan ka dhiganay. Waa kaas, waa sales discount, waa kaa magacii. Marka waxaad dhahaysaa save and close. Marka sales discount kuusoo qabsaday, saddexdaa meelood ba isaga la buuxiyaa: magacaad ku qorayso, akoonka aad kusoo xidhayso iyo percentage ood qorayso. Kadibna waxaad dhahaysaa okay. Labadaas way nagu soo darsameen liiskeeni akoonada. Waad aragtaa ma filaya, ma fahamtay? Halkaana 10% baa ka go'i doonaa hadhow, 10%. Marka aynu sameyno iib aan sameyno saan discountkan iyo totalkan isugu geyno. Waxaan ku dhufanaa marka iib la sameyn jiray the customers. Iibka laba qayba, mid deyna iyo mid naqada. Mid naqadaan sameyno, enter sales receipt. Okay, macaamiil baan alaabo badan ka iibinaynaa, kadib discountkan ka deynaynaa, totalkana waan sugeynaa, waa isla eegaynaa. Bal intan inaan sameyno sales receipt ma noo soo baxday. Waxaan ku dhufanaynaa halkaa customerka soo dooranaa. Ninkaa la yidhahda Axmed Cabdillaahi Bokor baan ka iibinay alaab 1dii bishii toddobaad, waxaa leeyahay 7dii bishii koowaad 2025. Date mar walba iska hubi. Sales receiptiga wax lagu iibiyey waa 006. Check numberkana waa inaad qorto, waa 0006 na check number. Itemka la iibinayo waa maxay? Itemkan ka iibinayno kasoo qaad matalan oo kale wuxuu naga iibsaday baraysooyinkaasuu naga iibsaday. Wuxuu naga qaatay shan xabo baraysaa oo midii baan ka sameynay $12, waa 60 kaasi. Waxaa kaloo wax ka iibinay, waxaa kaloo waxaan ka iibinay barkimooyin baan ka naga iibsaday, shan xabo iyagana naga qaatay oo min $6 ah, taasina waa 30. Waxaa kaloo naga iibsaday waxa loo yaqaano lama isticmaal bira kabuu naga iibsaday, birti kabaha. Waxaan iyadna shan xabo qaatay, waxayna ka siinay midhiiba $12. Waxaa kaloo naga iibsaday macaamiilkani bustayaal nafar ah buu naga iibsaday. Wuxuu iibsaday 10 xab bustayaashii qaatay oo midkii waxaan ka siinay $12, 120. Halka kale hadana wuxuu iibsaday, maxay ahaydey, wuxuu iibsaday busto kale oo laba nafar uu iibsaday, isna 10 xabo naga qaatay. Mid wuxuu yidhi "You don't have sufficient quantity on hand to sell item buste two nafar." Marka wuxuu ku leeyahay 10kan xab kuma yaal. Kuwii buug wuxuu ku wacay, wuxuu ka xasuusinayaa haddii alaabta meesha ku taalla ay intaad doonayso inaad iibiso ka saarto, wuxuu leeyahay alaab kugu filan kuma taal. Marka 10ka xaba alaab gaadhaya inooma taalo. Okay baan dhahaynaa. Marka balka waxaan ku qoranaaba matalan oo kale ah afar xabo. Hadduu inaga yeelo afar xabo, afar xabo inoo yeelaan sax. Waxaan ka siinay min $18, 72. Kasoo wareeg. Waxaan kaloon ka iibinay kaawiyadan ka iibinay, iyagana waxaan ka iibinay shan xabo, dib waxaan ka siinay $14, waa waxa weeye $70. Marka waxaan ka iibinay waa alaabaha fara badan baan ka iibinay. Marka wuxuu ku yidhi 412 iyo totalkooda alaabtani, maxaad discount ay samaynaysaa? Intaad discount samayn horta bal alaabtan totalkeeda halkaa kusoo qoro. Xaggan hoose isagu kugu diiwaan gelinaya, laakiin bartaas totalka ku qoro, kadibna discount ka jar. Halkaas markaan hoos u degno waxaan ku dhufanaynaa ishaa yar. Ishaa yar ma ku dhufatay? Hoos baa soo socon, scrollkana soo jiidi, scrollkana soo jiidi. Alaabta hoosteeda maxaad ku aragtaa halkaa? Alaabta hoosteeda waxaan waa inventory part soma, waa qaybii alaabaha, laakiin hoos u soco. Halka maxaad ku aragtaa? Total, subtotal buu hoos imanaya, discount buu hoos imanaya, down payment waa lacagtii marka qayb ka mid ah macmiilka bixiyo. Marka waxaan ku dhufanaynaa totalkaas, wuu isu geenaya. Waa aragtaa 412. Haddunba discount ka go'ay, haddii kale mar kale discount ka go'i maayo. Haddii aan imika aanan total ka soo dooran, Matalan kala bal aan ka noqdo ee aan ka baabi'iyo. Haddii aan totalka soo dooran marka hore, aan sahaa ka jar alaabta, kaaga goy maayo, ka goy maayo, ya ka goy maayo, ka goy maayo. Hadda saa imika maaragtay marka hore soo dooro siis taana soo dooran hadda saa maaragtay marka hore anoo dooran aan kaaga goy maayo. Wuxuu ka jaraya kaa hoose keliya. Totalku markaas waxaasuu naga caawinaya. Totalkan halkan ku qoranay ee soo dooranay wuxuu naga caawinaya alaabtan oo dhan in soo geeyo, kadibna discount ka go'o. Laakiin haddaad discount keliya soo doorato, si toosa wuxuu u go'ayaa un taa u dambaysa ka go'ayaa un 70-kaas. Marka waa sababta aan totalka ugu sameynay. Haddaba discountkana taa hoos unbaa tegi, waxaad ku dhufan un halkaas, kadibna waad soo shiidi qaybta discount ku taalo adoo halkan eegaya iyo labada magaceed eegi. Discount halka ku taalo waa kaas, waa kaas. Soo doorantaa discount. 10% baa ka go'ay alaabtaas, soo $41 iyo $2 ayaa ka go'ay. 41.2 ayaa ka go'ay macmiilkaas. Marka macmiilka maxaa laga rabaa? 380 ayaa laga rabaa, 370.80. Marka maaragtay waxaas o dhan waxaa inoo fududeeyey dee akoonadaas inoo fududeeyey. Wanigan kuri discountkan iminka haddaan hoos dhigi lahaa, halkaas totalka dhigi lahaa oo aan totalka qoran lahayn, discountkan wuxuu ka go'i lahaa keliya shaygaa u dambeeya. Mar walba shayga u dambeeya ka go'aya, 70-kaa doolar ka go'aya, laakiin ka wada go'i maayo alaabtoo dhan. Si alaabtoo dhan uga wada go'o, si alaabtoo dhan discountku ugu wada dhaco, waa inaad samayso totalkaas. Marka totalka wuxuu kaa saacidayaa in alaabtii isu soo wada geeyo, kadibna discountku ka wada go'o hal mar 41.2. Marka waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Haddaba lacagta xagee baa lagu qabanaya? Mar walba lacagta ogsoono, undeposit fund ka qaad. Waxaa tiraa lacagta waxaa lagu qabanayaa Sahal, adeega Sahal baa lagu qabtay. Ka save and close baad dhahaysa. Marka hadda iibka waan sameynay, soo ma? Waxaan kasoo eegaynaa warqadan discountka iyo waxaan ka go'ayo. Waxaan kasoo eegno reportkeenii loo yaqaanay income statementigina, reportka laga daawacdo wax iibinta ama reportka inoo sheega maxaan maanta iibinay, maxaan faa'iidnay maanta, maxaan khasaarnay. Saas waxaan tegaynaa reports, waxaan ku dhufanaynaa halka loo yaqaano company and financial, kadibna profit loss and standard baa lagu dhufanaya. Halkaa inoo eeg, maantay taaganay 1dii bishii 7dii bishii koowaad 2025. Weliba si aan u ogaano date-ka maanta, maanta qura maaha, wuxuu taagan yahay bishan. Marka maanta qura saad haddaad doonayso maanta qura, halkaa soo furana this month, waxaad dhahaysaa today. Maanta qura waxaan iibiyaan doonaya. Maanta maxaan iibinay? Dee $412 baan iibinay, soo ma? Maxaa discount inoo noqday? Waxaa discount inoo noqday, ka wada aragta sales discount 41.2. Maxaa maanta iibkaan sameynay? 378 filis ayaan iibinay. Qarashka alaabtan aan iibinay ilaa alaabtan meherada waxaan kasoo qaadanay meelo kale, qarashka inagu joogto 305. Maxaan faa'iidnay? $65 baan faa'iidnay alaabtaan maanta iibinay. Maanta waxaan faa'iidnay 65.8 ayaan faa'iidnay maanta. Marka halkan wuxuu sheegayaa oo si gaar ah u dhigan doonaa warqadan iyo falanqaynteeda iyo warbixinteeda, laakiin hadda waxaan isla fahmaynaa un oo warqadda laga eego maanta maxaad iibisay, maanta maxaad iibisay, totalka alaabtaad iibisay maanta maxay yihiin, maad faa'iiday maanta mise waad khasaartay? Waan faa'iiday, sooma? Haddaad khasaartay halkaasaa minus geli lahayd oo waxaa kala badan lahaa alaabta aad 412-kaas iyo 305-taasaa kala badan lahaa. Waxaa kala badan lahaa labadaa total, imika 370 iyo 305, dee labadaasaa kala badan lahaa. Income-ka iyo out iyo costka hadday kala bataan, costka hadduu bato waa minus, laakiin hadduu income ka bato costka waa dee profit baan ku jirnaa iyo faa'iido. Marka waad aragtaa datekuna waa 7dii bishii January 2025, waa maanta maxaan iibinay. Halkaa laga soo bilaabo from datekaad kasoo bilaabay to hadda dateka cayimanaad doonayso ayaad halkana ka falanqeynaysaa, laakiin si gaar ah u ogaan doonaa. Halkana ishana waxaa laga eegtaa dad maanta all ku dhufato xadasa waxaan iib aan sameeyo dhan iyo wada door baad iib maxaa wada sameeyey, all transactions baa aragta. Haddaad soo furato ishaas, haddaad tiraa maanta qura, haddaad tiraa weekan oo keliya, this week.
Wiigan oo keliya haddaad tiraahdo, wiigan dhamaadkiisa haddaad tiraahdo, maaragtay, waxaan oo dhan waan baran doonaa. Haddaad tiraahdo bishan oo dhan maxaan iibiyey? Ah, yes. Marka waa qaab kasta la soconaysaa. Haddaa kuwaas yesterday, shalay maxaan iibiyey? Shalay xamaad iibiyey. Yes, 6dii bisha. Wiigii dhaweed maxaan iibiyey? Kuwaasaad iibisay. Marka saasaad ula soconaysaa. Wiigii hore maxaan iibiyey? Xamaad iibiyey. Marka waxa weeye dee waa warqadda falanqaynta weeye iibka, ma fahamtay? Laakiin si gaaran u baran doonaa yacni warqadda. Marka waxaan isla baranay inaan lacagtan iibinay. Haddaan ku dhufanno imika xaan keena 412-kaas, dee alaabihii noo soo saaraya. Waa sales receipt wey, waan ka iibinay ninkaas. Adeega ku qabanina waa sahal. Mid walba lacagtiisana waa inta, totalkooduna waa kuwa. Yes, haddana balancegeena waa intaas. Yes, transaction detail by account, transactionki si detail aad ugu dhex gashay. Yani sales receiptska lagu qabtay lacagtana waa 06006, waa hal transaction oo dhacay wey. Yani waa hal transaction oo dhacay, ma fahamtay? Ka qaabka soo falanqeynaysa. Haddaan tagno reportkii kale ee loo yaqaanay balance sheetka oo eegna lacagtani meesha ma ku dhacday mise kuma dhicin. 370-kaasi meesha ma ku dhacay? Akoonkeeni sahalka ma ku dhacay? 380-kaas leeyahay, 370-kaas leeyahay. Halkaa ku dhufo, waxaa aragtaa waxaa inagu sii jiray hore $10 ba hore inoogu jiray. Marka waxaa ka daba yimi 370.8 baa ka daba yimi. Usuge 380.8 waa kaas. Marka sababtaasuu 380.8 u socda, 10 hore inagu jira akoonkaas. Marka saasaad ula soconaysaa, saasaad ula soconaysaa warbixinteedii balance sheetka. Warqadana waan baran doonaa reportada kala duwan ee kambaniyadu leeyihiin. Reportkan hore waa inagu barana, waxaa loo yaqaanaa reportka laga eego muxuu kambanigu hanti haystaa, maxaa deyn lagu leeyahay, muxuu inventory u taala kambaniga, yacni waa maxaa raasamaalka ninka kambaniga le raasamaal leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan baa lagu ogaadaa maaragtay warqadan. Waa xaaladda guud ee ka warramaysa kambanigu siduu yahay, ma caafimaad qabaa, ma xanuunsanaya. Warqaddaasay noo sheegtay. Laakiin si detail waan u baran doonaa insha Allah, si detail. Sanatana uu leeyahay taariikhii maanta, bishan, maxaa yeelay today baad dhihi kartaa, maaragta, waa today, maanta wixii la qabtay, hawlihii la qabtay. Yeah, marka waxa weeye warbixinta noocaas bay noo warramaysa. Marka insha Allah si gaarna uma baran doono detail oo faahfaahsan. Waxaan filaya inaan wax badan isla fahanay. Insha Allah practice sameeya, ku celceliya. Haddaad doonayso inaad xisaabiye dhaba noqoto, waa inaad practice-kaagu badnaado. The more your practice, the more your perfect wey. Qaacidada qaado, markasta wixii ku celceliso waa markastaad khabiir ku noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmat.